Aan ahayn dagaal, waayo iyagu cadow waxay ku yihiin airportka maanta la dhisayo. Danay baa yidhi, horta soo eega, Danay baa wuxuu yidhi projectiga meesha ka socda waa project khaldan, iska daaya idinkaas haysta. Waa inaad ku xisaabtantaan waxa idinka idiin soconaya labadaa cadow, inaad idinku indhihiina u yeelataan. Markaad idinku xisaabtamaysaanna keligii gaar idiin noqoto, markaad iyaga la xisaabtamaysaanna aydaan nabarka aydaan uga naxariisan. Nabarku naxariis male. Qofka bini'aadankaa Ilaahay abuurta marka uu ku damaaciyo, inaadeer waa la damaaciyaa. Labadaas wax idinka dhexeeya oo doodii ma jirto, waxaan ahayn xifaaltan. Labadaa xifaaltan baa idinka dhexeeya. Xasan Maxamuud baa imanaya, xifaaltan baa idinka dhexeeya. Waxaa imanaya UN-ka, xifaaltan baa idinka dhexeeya. Qaramada Midoobay baa imanaysa, xifaaltan baa idinka dhexeeya. Wax kasta oo yimaada oo hal cidi leh, iska daaya iskuul qol idiin soo kordhinaya, hadda waa qol idiin soo kordhinaya, xifaaltan baa nimankaa idinkala dhexeeya. Naxariis idinkama dhaxayso. Ninowna maanta hays odhanin weji waxaad ka raadisaa labadaa. Xilligii wejiga laga raadin jiro way dhimatay, laakiin maanta nin walba xiniyahaagaad saaran tahay, xifaaltan baa idinka dhexeeya. Dhulbahante iyo Warsangeli cidina ma rabto. Nin waliba waa inuu xifaaltankiisa iyo xiniyihiisa fuulaa. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, warnimo yahow, naftiina ku kalsoonaada, waxba ha calacalina, marba ha soo qabsanina. Hebel baa ka yimi Hargeysa iyo hebel baa ka yimi bari. Xiniyahaaga fuul, xiniyahaaga saarnow. Inta uu ku yidhaahdo in leegdheh, hadalka ha uga tudhin. Naxariis meeshan ma taallo. Kuwaanu tolkaan soo kumaynaan kala hagaagin, waay cidda kale u naxariisanaysaa. Kuwii dad inoogu dhawaasa kumaynaan kala hagaagin. Inaadeer nin waliba ma rabo inaad maalin qadaysid, adiguna ku wato daadi ka daadi. Doodaaduna ha ahaato cadowgaaga inaad ilgaara ku eegtid. Labadaa cadow waa inaad ilgaara ku eegtaa. Markay kula doodaan, tooda ka dood, taada weligaa ha ka doodin, tooda ka dood, gurigooda ka dood, kiisi ku qabso, kaagaa ka doodin. Haddaad kaagaa ka doodid waad jilcaysaa. Waxaan idin leeyahay, ilmaadareeyo, tiina mowqifkiinu haydi ku adkaado, tiina ku adkaada. Waan salaamayaa.
Way aad baad umahadsanta Hagarmaanow. Soo dhowow ninka la yidhahdo Aarka Banyaalow. Shaashadda inoo yar garaaca, lifekaan inoo yar taataabta, waxyada inoo qarxiya. Way soo dhowow walaal. Ha, soo dhowow. Ha, inaad bal soo dhowow nink ha sii daa.
Okay. Horta walaalayaal, mid waa inaynu barannaa cadowga waxa la yidhaahdo. Cadowga marka laga hadlayana wuxuu u baahan yahay waa hal kelmad. Wax weyn meel fog waxa ka raadin. Qofka maamulkaaga diidan waa cadowgaaga. Walaalka ha ahaado, aabbaha ha ahaado, adeerka ha ahaado, abtiga ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado. Cadowguna waa cadow. Midab ma kala laha, diin ma kala laha. Enemy is your enemy. Cadowgu waa cadowgaaga. Si walbaad u qurxiso, si walbaad u wanaajiso, still waa cadowgaaga. Wuxuu duulaan ku yahay jiritaankaaga, noloshaada, dadnimadaada, waxa weye dhulkaaga, maamulkaaga, ciidaada, diintaada, intaba duulaan buu ku yahay. Qofka intaba duulaanka ku ah waa cadowgaaga. Waa diintaada, waa dhulkaaga, waa jiritaankaaga, waa dadkaaga. Marka cadowgu waa inaad kala barataan. Cadowna waa cadowga qoriga sita, cadowna waa ka siyaasiga ah. Ka qoriga sitaa waxa ka xun kan kale siyaasiga ah. Kan siyaasad buu kugu muquuninayaa, khiyaamuu kugu muquuninayaa, waxa weye wuu kuu qoslayaa, wuu kuu dhoolla cadaynayaa, wuxuu iskaga kaa dhigayaa inuu ku jecel yahay, inuu ehel kuu yahay, wuxuu ku oranayaa tol baan nahay, waxa weeyaan waan ku caawin jiray, waan kuu hiiliyey, waxbaan kuu qabtay, beri baa wax ku siiyey. Waa cadow. Qofka wax kuu xisaabinaya wuxuu ku siiyey iyo wuxuu kuu qabtayba waa cadow. Waa qof doonaya adiga inuu hoos kuu dhigo, wuxuu rabaa inuu adiga kaa dhigo qof isaga inuu adigu wax kuu qabtay, qof dee isaga mataqaanaa inuu soo ku nooleeyo wax kaa dhigay, dee qof adiga kusoo saaray, qof wuxuu kaa dhigaya aan xor ahayn oo isaga inaad ku tirsan tahay buu kaa dhigay. Marka anyways, dad saddex cadow baynu leenahay walaalayaal. Cadowga siyaasiga iyo ka qoriga sita iyo ka inaga inaga dhashay, waa saddexdaas cadow baynu leenahay. Ka inaga inaga dhashaa ugu xun. Ka inaga inaga dhashay walaal waa inala midab, waa inala dhaqan, waa inala deegaan, waa waxa weeye waa tolkeen. Kaasaa ugu xun. Kaas inaynu iska ilaalino wey. Haddaba nin weyn waan aqaanaa, qol buu soo furtaa.
Nin waxaa la yidhi hadalka lagama sinaysto. Dad saamaynu nahay, qabri 2 mitir baynu gelaynaa. Maxaynu u dhimanaynaa? Qadiyadana maynanu shaksi ku raaligelina baynu u dhimanay, oo tol inaynu ku raaligelina baynu u dhimananay. Maalintii waqooyi bari laga taagay calanka magaalada Laascaanood, SSC Khaatumo, dhalinyarada ma waxay u dhimanaysa? Maamul bay u dhimanaysa, soo maa? Ma waxay u dhimanayeen? Ma ina Cambaashe u dhimanayeen? Ma waxay u dhimanayeen Majeerteen qanciyaan? Ma Idoor bay u dhimanayeen inay qanciyaan? Uma dhimanayn. Waxay u dhimanayeen inay dadkooda iyo deegaankooda u hiiliyaan. Maamul bay u dhimanayeen waqooyi bari la yidhaahdo, inaynu gaar isku taagno, inaan cidna hoos gelin. Marka qofka inoo wada inaynu marti u ahaano Garowe iyo Hargeysa waa cadowgeenna wey. Nin weyn waa cadowgeena, waana horgal. Intaasaan leeyahay. Ku sheergareeya, hadduu maqlay hay maqlo, waa horgal, waa cadow. Qolkiisa inaad tagtaanna maaha, walaalayaal. War reerku ka dhashay wixii aniga waxba igama gelin. War ina Cambaashino Dhulbahantaa buu ahaa, dharaar caddaynu dilin. Ina Cambaashe iyo nin weyn waa isku xukun, walaalayaal. Ha, weliba ina Cambaashaa iyo isaga marka la tiri kanaa ka xun. Ina Cambaashe waa caddaystay isagu, wuxuu yidhaha war anigu Somaliland baa ahay, Dhulbahanta waa idin dilaya, qori bay noo soo qaatay. Laakiin kani waa cadow inagu dhex jira weeye, oo Dhulbahanta isku direeya wey, oo intuu qolal soo furo dadkeenni iyo sharafteenni iyo dhaqankeenni iyo miqaamkeenni hoos u dhigaya wey. War waa ninka Liibaan Cadaalad soo qabtay ee dadku markay damcayna su'aalo weydiiyaan muudka gelinaya. War ninkaa nin weliya waa horgal. Qofka u taga ee la qoslo, la dhoola cadeeyo, qolkiisa tagana waa makhluud, waa horgal. Anaa hadda idin leh, aniga aarka beeladaad igu aragtaan qolkiisa saaran ama u dhoola cadeynaya la qosliyo, horgal baana, walaalayaal. Anigu qolkiisa ma tago, waxna kuma darsado, mana arki karo. Isaga iyo dooska mid weeye. Liibaan Cadaalahan uu qolka soo saaranayo iyo isagu isku meeqaan bay ii taagan yihiin. Aniga waxba igama gelin reerku yahay. Ninkan la yidhahdo nin weyn waa nin adeerkee. Okay, marka reer laga hadlayo, Faarax Garaad bas waxaas ma shaqeynaya adag. Faarax Garaad iyo Dhulbahan waxaas ma qoraan. Ugu aarka biyaal baa la yidhahdaa. Waxa weeyaa Liibaan Cadaala ayaa wax ku shubtay. Ninkan waa isdhiibay, qolkiisana wuxuu usoo furtaa inuu waqooyi bari kula dagaalamo, wuxuuna isticmaalaa hadal mataqaanaa uu ku dhuumanayo shaar ah: mucaarad baan ahay, waxbaan tabanayaa, dowladda waa khaldan. Waxaas waa excuse. Ninkani waa cadow, cadowgeenna. Qofka inoo soo xambaaray ee qolalkeena keenaya ee odhanaya hadaaya su'aalo lama weydiin karo, lalama doodi karo, war waa cadow. Ninkani waa cadow. Dhulbahaanto may maqashaa? Halow, ma ismaqalnaa? Waxaad wadaan joojiya. Naagahan iyo nimankan ninkino joojiya dee. Haddii kale waa laydin falanqeynaya, idinkana waa laydin caayaya, qolobaa laydin kasoo furdhe. Adar laba mid doorta: ama inaad sida ninkaas dhiibtaan oo ninkaa raacdaan, aad tiraa ninkaas anagu la mabda'na dhaha. Dhulbahanto kuwa qolalka tegayo oo caddaysta horgalaan nahay dhaha, oo ogolaada in horgalaada idinku sheego, ogolaada in laydin caayo, ogolaada in dhulka idinka taago, ama dadkiina dhinac ka raaca. Labada wax udhexeeya ma jiraan. Qofka ama horgal weeye ama waa qof waqooyi bariya, wax udhexeeya ma jiro. Warniga waxa weye haa iyo maya, wax udhexeeya ma jiraan, walaalayaal. Laba faras annaga noo saarnaan maayo nin weyn. Nin weyn waa horgal. Anaa hadda idin leh soo qaba, may maqasha kabtaruusho? Anaa ku caddaynaya waa horgal. Inaan yaa laga xishoon, yaa mataqaana la taageer, yaa ubax loo dirin, yaa qolkiisa la tegin. Anigu waxaa soo jeedinaya in la report gareeyo, report ku dhufto, walaalayaal. Waxa weeyaan, walaalayaal, midnimadeena iyo horumarkeena iyo dowladnimadeena dadka cadowga ku oo dhan waynu naqaanaa. Waa waxa weeye ciyaalkan, maxaa la yidhahdaa, maamulkan Garowe iyo maamulka Hargeysa wixii ka socda dhan waa wada horgal, waana cadow. Intaas waa inaad aamintaan. Labadan maamul siyaasadooda waxa weeye maamul waqooyi bari la yidhaahdo nooma dhexayn karo. Marka ma taasaa raalli ka tahay? Qofka taa raalli ka noqday ee aqbala waa qof waxa weye dafirsan, diidan dhalinyarada inoo dhimatay. Waa qof waxa weye dhiiggii 700 inoo dhimatay. Warniga mustagal adoo iga raa, sorry miro. Qofka mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, labadaa maamul raalli ka ah waa qof leh waqooyi bari ma jirto, waa qof leh dhiiggii dhallinyaradeena 700 way iska dhinteen, waa qof mataqaanaa waxaynu u dhimanaynay dhibaatadiina gaadhay iyo burburkii iyo wixii nagu dhaco oo dhan. Waxa weeyaan waa qof mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, waxba ka soo qaadan weeye. Adeer, dhalinyarada dhimatay 700 waxay u dhinteen baa meesha ku jira. Qadiyaddeena iibsan mayno, horseel ma nihin. Iidooraynu ka adkaanay oo aynu xabad fitada ka gelinay, aynu maxaabiis maanta inoo ah, weliba qof yaroo ciidagala ah oo dulmara oo victim ah oo aan Somaliland laftirkeeda maamulka xuna waqooyi galbeed waxba ka ahayn, oo miskiina waxba la weydiin, oo tuulada xunay Silaaxley kasoo jeeda, oo gebigiisa maxaa la yidhahdaa afar xaajid qaado. Adeer, intuu qol inoo soo qabso inagoo waqooyi bari oo sharaf leh oo weliba raggiisii fiiri, haddii ciidagala wax yahay, adeer, maanta Laasaxarood bay maxaabiis ku wada yihiin. Waa dadka wada gaajoonaya, waa dadka baahan weeye. War ciidagalaha aad sheegayso iyo doorku xitaa waxay ku salaamaan gacanta bidix bay ku salaamaan, walaalayaal. Markaasaa Liibaan Cadaala la dhegeysanaya. Waryaar, wax midii sheegaa Dhulbahantow, war waxaani waa liidnimo weye, waa foolxumo weye, waa disgusting. Ninkan qol anigu ninkii qolkiisa taga aan ku arko Dhulbahanta sheeganaya, screenshot baan ka qaadanayaa, waxaan soo dhigayaa qolkayga.
Waa ku soconayaa, waan ka hadlaya, waana falanqeynaya. Male ismaqlaa. Haddaad dhegaleedihiin qolkaa ha tegin. Haddaad sharaf rabtaan, haddaad sumcad rabtaan, dowladda waqooyi barina way la socotaa, maamulkuna waa la socdaa, sirdoon baa jira. Waxa weeye dowladdeenu maanta noqonay, ninkani dowladdeenu duulaan ku yahay, sharafteenu duulaan ku yahay, cirdigeenu duulaan ku yahay, wuxuu duulaan ku yahay dhalinyaradii dhimatay buu duulaan ku yahay. War ninkan ina Cambaash waa isku mid. Farqiga u dhexeeya keliya waxa weye ninkan qoriguusan qaadan, laakiin luqadda ku wada hadlayaan waa seef. Khaatuun ma jirto muxuu yidhi, waqooyi bari ma jirto buu yidhi. Wuxuu yidhi waa inaynu isku dhibna Hargeysa iyo Burco. Adar Hargeysa iyo Burco anigu tegi maayo. Nin weyne waa kaa maaran adar, ama Burco tag ama maxaa la yidhahdaa Maraykanka u siigee. Annagu Burcana uma soconno, Hargeysana uma soconno, Garawana uma soconno. Nin weyne may maqashaa? Laas Caanood baan leenahay, halkaasaan ku dhalanay. Dhulkayaga hadday gaajo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday qani tahay, adar annagaa iskale, Ilaahay nagu abuuray, meel loogama soconno. Ninkii markaa meel kale u socdo, adar tag, adaa fudud liibaane, may maqashaa? Adar liibaane tag, cidi ku tabi mayso, cidi kuma baahna. Nin weynu qof loo baahan yahay ma jirto, qof la raali gelinayo intii loo tago walaal ka soo noqon ma jirto, qof lala hadlayna warniyo. Ninkii naga dhex baxa ee maamulkeena diida, adar ha inaga maqnaado. May maqashaan Dhulbahantow? Qof la baryaya iyo qof la raali gelinayo ma jirto. Adar nin weyn waa nin kaa caqli badan, waa nin reerle weeye, wuu arkaa wuxuu ku dhex jiro. Qofku hadduu horgal yahay inaynu ka daba orodno, aynu dhahay hala raali geliyo, hala soo qabto, hala maslaxo, hala tash, waxaas iska daaya Dhulbahantow. Qof la raali gelinaya ma jirto. Adeer waxa weye malaayiin baa nahay, 10 qof oo Dhulbahanta ah hadday joogaan, 10-kaa qof baa ka badan. Qadiyadda annagaa difaacayna, aniga iyo Kabtan Ruush iyo dhalinyarada kale ee waqooyi bari ayaa difaacaya. Anaa TikTok u joogaan oo arka bayaala 3dii sane ugu dambeysay, aniga Kabtan Ruush iyo Naciimo Ducaale iyo dad yaroo tirsan baa qadiyadda habeenay maalin difaacayay. Haddana waa difaacaynaa walaalayaal. Qofkii horgal noqonaya isaga u taalla, qofkii Hindi noqonaya isaga u taalla, qofkii Garowe iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa usii geenaya ee mulaaxa iyo futada u dhaqaya maxaa la yidhahdaa Cirro iyo Iidoor oo Yuhuud mataqaanaa, qofkii hoos gelaya oo oranaya Iidoor baan, adeer tag Hargeysa, hadda tag baan kuleeyahay. Na dhaaf, anagu dhex jirin, anagu dhex noolaan, ha noo imaa, waxaa nagu darsan. War anigu waa ka maarmaa, anigu haddaa aarka biyaal ahay, Dhulbahantoon hadday Hargeysa xitaa iska dhiibaan, wallahi anigu waa ka maarmaa, because anigu qadiyadeedaan wadanaya, qadiyadeedaan ku dhimanaya. Ee igana raalli ahaada, ku socda walaalayaal.
Way soo dhawaada.
Rusha ku salaamaya.
Waar jiir bal soo dhawow, inaad soo dhawow.
Jiro ku salaamaya.
Ama jiir baan soo dhaweynaa inaad
Ku socda jaaca, ku salaamaya walaale sida.
Waa reer niyo idin salaamaya marka hore.
Ha soo dhawaada.
Kabtan oo ku salaamaya. Newde
Waa Afrika ma jooga.
Aba musical inaad reer waxa weeye niyo dee maamulkii yaraa ee aynu dhisanay reer Caligeli fuyus iyo flow baad ka dhigateen, ma garatay? Qaatiyo qaybta ay tihiin. Nin weyn adeerka, anigu nin weyn uma aqaano, nin maran baan u aqaana. Waxaan ku hadlo buunbuniyo intuu geestiir iyo soo dhegeysto iyo wiil yaro Alcadaala oo dhinacyada soo saartay iyo dadkii xanuunsanaya oo dhan, waxaa meelaha ku nacnacay wiil yaro horgala oo maran.